Aadna waa ugu farxa markii la aqbalay. Xitaa ani ahaantay, nafsad ahaantay ma aaminin markii la yidhaho waa lagu aqbalay. Xitaa waxaan isku dayay inaan qof mid walaalkay, saaxiibkii aan waco, kii aa ii sheegay in la aqbalay. Markaas ka bacdi la aamin inuu lottery ii soo baxay.
Waa Cabdirasaaq Xaaji Maxamed oo maalmo ka hor helay aqbalaadda horudhaca ah ee barnaamijka bakhtiyaa nasiibka ee afka qalaad lagu magacaabo Green Card Lottery. Ma ahan markii ugu horreysay ee uu dirsado, balse uma aysan suuro gelin in dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku guulaysto.
Dadka Yurub aad hadda ma u xiiseeyaan, laakiin aad waxay u xiiseeyaan Maraykanka iyo Canada. Haddiiba lahaba lottery waxaasaa jiro, qof aan hadda maanta Muqdisho ku nooleen oo xareysan ma jiro. Dadkuna waa wada xareystay. Xataa iska daa Muqdisho, magaalooyinka qaar iyo waddamada qaar sida Kenya iyo Suudaan iyo Tanzania xataa way wada xareysteen wixii Soomaali ku noolaa. Saas darteed igu daliya inaa xareystaana. Aadna waa ugu farxa markii la aqbalay. Xitaa ani ahaantay, nafsad ahaantay ma aaminin markii la yidhaho waa lagu aqbalay. Xitaa waxaan isku dayay inaan qof mid walaalkay, saaxiibkii aan waco, kii aa ii sheegay in la aqbalay. Markaas ka bacdi la aamin inuu lottery ii soo baxay. Maya, 7 sano, sanadkaana igu sideed eh. 7 sano hore waa soo xareystay, sanadkaana sideed ahaa. Mana aaminsaneen inuu ii soo baxayo. Alle mahadig waa hadduuba ii soo baxay. Saddex mar Kenya joogay, inta kale laakiin Muqdishoa joogay. Intaa wada xareysta ah. Aad aad baa u kacsanahay una faraxsanahay. Allahna u mahad celinaa maadaama uu lottery ii soo baxay.
Waa mid si nasiib ah sanad walba ay kumanaan kun oo qof oo bulshooyinka caalamka ah ay ku galaan dalka Maraykanka, kuwaas oo marka ay Maraykanka tagaan xaq loo siiyo inay shaqaysan karaan. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa xaraystay sanadkan, balse intooda badan nasiibku wuu ka weecday. Qaar ka mid ah ayaa kula kulannay jidadka caasimadda. Mid ka mid ah waa Cabdirashiid Maxamed.
Run ahaantii, saa u dhannahay dhammaanteen Soomaali intooda badan waxaa waaye reer buufisaas ka nahay. Dalka oo shaqala yari ee aad ugu baahsan tahay, dhallinyaradii oo dhammaan oo shaqo aan haysanin. Intooda badan dhallinyarada waxay jecel yihiin inay waddanka ka tagaan ama ay aadaan waddamada sida Yurubta, sida America, sida Canada. Waddamadaas inay tagaan ay jecel yihiin. Sidaas daraaddeed aniga hadda ma bilaabin lotteryga, haddana ma igu horeynin. Waxaa waayey 10 sano markaas soo qaangaara ilaa hadda waa xariisanaya le, hal marna ma ii soo bixin, welina ma rajo dhigin. Waxaa jeclaan lahaa inay mar walbo aan xareysto oo mataqaanaa ilaa nasiibkay aan ka helayo baqtaa nasiibkaas inaan xareysto. Inta aan xareysanin ka hor, rajada iyo nasiibkayga 100% ayuu ahaa inaan heli doono mar un, maxaa la inaan baxo. Tripkan trip ka horeeyey oo xareystay, xitaa waxaa xasuustaa inaan ku riyooday anoo baxay oo mataqaanaa dadki maca salaameeyey, mataqaanaa bye bye la ii sameeyey, oo baxay oo America ka degay oo mataqaanaa oo Los Angeles jooga, waa ku riyooday. Marka haddana waxaa waaye weli niyaddeeda ma ka bixin inaan mar un tago doono America, maxaa yeelay qof walba waa riyadiisa inuu tago mar un America.
Marka laga yimaado inta diidmada u soo baxday iyo inta kale ee heshay, waxaa kale oo jira dad naawilayay inay xaraystaan balse ku seegay inaysan garanaynin sida loo xaraysto. Ayuub ayaana ka mid ah.
Way waa kat, way waa kat. Sababto waxaa waaye ku caawiyaa waaye anina Maraykan rabo inaa ay caafimaad inaa waayaado ku caawiyaa waaye caafimaad lugtan iyo gacantan inaad ii daaweeyaa iyo carabka.
Sida aan wada ognahay, barnaamijka loo yaqaano Green Card Lottery waxaa jirta malaayiin qof oo dunida caalamka ku nool oo xareysatay sanadkan. Dadkaasi waxaa ka mid ah Soomaalida oo intooda badani la sheegay inay tirada ugu badan ee Soomaali ay xareysteen barnaamijkan bakhtiyaa nasiibka ah ee lotteryga. Balse waxaa jirta warar sheegaya in Soomaali badan ay u soo baxday oo nasiibkoodu uu noqday in la aqbalo. Balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, dadkaasi si dhib yar ma lagu aqbali doonaa oo ma gaari doonaan Maraykanka? Balse way ku adkaan doontaa.